Maanta waxaan 300 jaajuura ku wareejinaynaa guddida garoonka nala dhis oo nala dhamee, annagoo ah kooxda Xidigaha Burco. 300 jaajuuraan maanta ku wareejinaa guddida. 300 ma aha intii ugu horreysay, waa barbilowgii. Insha Allahu tacaala, ilaa intuu garoonku dhammaanayo hawshaas waanu kula jirnaa, waanaan kula garab taagannahay.
10-kii bishii saddexaad 2019-ka waxaanu ku wareejinayaa guddida mutadawiciinta ee dhisaysa garoonka Lixda Stadium jaajuur cadadkiisu dhan yahay 300 oo xabo. Ma aha jaajuurkaasi intii nagu horreysa maaha, intii nagu dambeysana maaha, waa phase-kii koowaad haddaan nahay kooxda Xidigaha Burco aanu bixin doono. Kaloo halkan baaq uga dirayaa dhalinyartii tahriibtay ahayd bahda sportska in dee way ogyihin baahiyaadka badan ee ka jira xagga bahda sportska ee gobolka Togdheer, dee inay iyaguna qacan mugle ka soo geystaan ayna la soo dhameeyaan garoonka.
Waxaan maanta halkan u joognaa munaasabadaan kula wareegayna 300 oo xaboo jaajuura oo aanu kula wareegayna kooxda Xidigaha Burco ama dowladda hoose. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciyaartoyda kooxdaas oo si xilkaasnimo leh isaga xil saaray baaqii jaajuurka aanu soo dirnay. Waxaa kaloo aanu halkan baaq uga diraynaa dhammaan kooxaha ballan qaaday inay wax bixinayaan, kooxaha ballan qaaday inay wax bixinayaan oo la yara habsaamay, inay soo dedejiyaan wixii ay garoonka ugu talagaleen, maadaama garoonka si dhaqsaa loo dhisayo. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga dirayaa dhammaan dadkii sportska ahaa ee gobolka Togdheer, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa imika joogaba, inuu garoonku uu baahi weyn u baahan yahay oo ay kaga qayb qaataan dhismaha garoonka.